Muuqaalkan ayaa qabsaday baraha bulshada. Waa muuqaal laga soo duubay xalfaddii ay qabsatay Sundus Ayaale. Waraa, gabadhan mixnad waaye. Gabadhan xitaa ayadoo xalfadda joogto, xalfadda gudaheeda waxyaabaha laga sameynayo way ka warqabtaa. Muuqaalkan markuu baraha bulshada ku baahay, dadkii Soomaaliyeed waxay yidhaahdeen Sundus Ayaale waa gabadha ugu wanaagsan gabdhaha soo dhigteen xalfadaha. Ileen gabdhaha waxaa lagu yaqaana markay xalfad dhigtaan inay qof kasta xabadka laabta geliyaan, qof kasta, nin naagba inay laabta geliyaan ayay inta badan maalmahan dambe looga bartay. Laakiin Sundus Ayaale xariif fanaan iska dhigaaye ayaa wuxuu isku dayay inuu sidaa laabta u geliyo. Waxay tiri, "Maya, ha ay gelin." Mid kale ayaa haddana is soo ballamiyey. Waa kuu dayn doonaa muuqaalka. Muuqaalka asaga ahaa viral noqday, baraha bulshadu ku baahay, dadkii Soomaaliyeedna way kasoo falceliyeen. Muuqaaladooda ayagana dabcan waa kula wadaagi doonaa. Adiga Sundus Ayaale arrinkan ay samaysay sidee u aragtaa? Dabcan aniga waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed waa inay ku daydaan Sundus. Bal horta dadka kasoo falceliya arrinkan intaan kula wadaagin, muuqaalka hal mar ila daawo.
Magaciina iyo magaceena kor u qaada, hoos haysu dhigina.
Fanaanka wuxuu isku dayay inuu gacanta sidaa u saarto. Markaas waxay tiri, "Ha taabanin." Mid kalaa soo booday, asagana wuxuu rabay inuu garabka qabsado. Aa, isdeji aa la dhahay. Sundusey horta maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed anigu waxaa jeclaan lahaa inay sidaana kula sameeyaan markay xalfadaha imaadaan. Xalfadaha waa og tahay gabdhaha sida la rabaa laga samaystaa, jaasaa lala ciyaaraa, waa lagu baashaalaa, wax walbaa laga samaystaa. Waa midii ogolaata, laakiin mid walba ma ahan, midii ogolaata waaye. Marka gabar kasta sharafteeda iyo qiimaheeda waa inay ogaataa oo sidaa oo kala samaysaa. Xalfadaha waa la isku baartaa, iska ilaaliya. Soomaalida marka ficilka ay samaysay Sundus qaabkee ayay ugu falceliyeen? Hal iyo labo.
Hey! Atasa! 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 Atasa!
Waayahay, halkaa qofka idinkaga muuqda waa Sundus Ayaale. Alla Sunduse, Sundus waxay joogtaa xalfadeedii. Waxaa ka soo qayb gashay dhowr boqol oo qof say maalinteeda iyo habeenkeeda u qurxiyaan, madaxana ay u furtaan. Waxay halkaa la wada jaasayaan, u wada heesayaan oo u soo labisteen oo dhalooyinka barafuunadaas ugu soo jebiyeen, gaawaaridan usoo qaateen say xalfadda Sundus Ayaale u qurxiyaan. Dhalinyarada halkaa taagane wiilasha kuu muuqda waxay u wada dhooban yihiin say Sundus sawiro ola galaan, xalfadeedana ugu shidaan, ugana heesaan, ugana jaasaan. Laakiin ayadoo maalinteedii tahay, xalfadeedii tahay, xilligeedii tahay, farxaddeedii tahay, haddana waxay iska ilaalinaysaa waxaan isdhaqankeeda iyo diinteeda lug ku lahayn inay halkaa ka dhacaan. Waxay iska ilaalinaysaa waxyaalaha xilliyadan dambe dumarku ay u bateen ama hablaha ay u bateen dhaqan gaaleedka ah ee nagu soo inay ku dhacdo. Waxaan ognahay xalfadaha laga qabto hadda meesha gabadhaani ay joogto, xalfadaha laga hayo 90% rag iyo dumarku waa isku dhex milmaan. Gabadha xalfadeeda markay tahayna miday haab siiso iyo miday laabgeliso iyo miday gacanta qabsato iyo miday la jaasto ayay ka dhigtaa. Laakiin Sundus Ayaale waxay ka dhabaysay dhaqankii saxda ahaa ee deegaankeeda looga dhaqmi jiray. Waxay ilaalisay xuquuqdii iyo sharaftii ay lahayd ayadu. Waxay ilaalisay midii dhaqankeeda iyo diinteeda suubani ay farayeen. Waxay ilaalisay midii ehelkeeda, qaraabadeeda iyo deegaankeeda iyo dadkeedaba. Waxay muujisay mar walbe dhaqanka ay gaarka u lahaayeen hablaha reer Puntland oo ahaa mar walba inay yihiin kuwo ku adag diintooda iyo akhlaaqiyaadkooda. Waa sababta mar walba hablaha reer Puntland loo aflagaadeeyo loona caayo, waa sababtaan oo kale. Mid baa dabca inuu garabka qabsado, way ka dhabacatay. Mid kale aragtay inuu kusoo durkayo, wayba ka baxdayba. Bal waxaad fiirisaa gabadha sidaas iyadoo habeenkeeda farxadeeda taa dadka qeyb ay khamriga u cabaan xitaa islaawaan saas ku ilaalinaysaa, ayadoo caadiya maxay noqon kartaa? Waxaan ognahay Sundus Ayaale waa youtubera, tiktokerada oo dhan walba ka isticmaasha baraha bulshada. Intaasna rag bay waxa la duubtaa, laakiin weligeed xitaa iyadoo gacan ku salaamaysa lama arkin. Waa dhaqanka saxda ah oo hablaheennu ay leeyihiin. Waa sababta hablaheenna mar walba loo aflagaadeeyo, loona caayo, xumaatada loogu raadiyo inay yihiin hablo dhowrsoon oo sharaftooda ilaashada. Halkan baa idinka salaamaya hablahaygii. Sharaftiinu, qabkiinu iyo sinjigiinuba waa mid sarreeya oo aysan cid kale kusoo degdegi karin.
Waa midaad mar walba hablaha kaga qurux badan tihiin, kagana sharafan tihiin. Waa midaad mar walba sharafteenna, magaceenna, masabkeenna baa kor ugu qaadeen. Allah ha idin dhowro, waadna dhowrteen.
Magaciina iyo magaceena kor u qaada. Hoos hay.
Markaa tahay gabar sharaf leh oo akhlaaq leh oo social mediaha idib ku joogta, waa iska noocaas. Hadda ninkan wuxuu mooday naagihii lagu dhegdhegayay. Gabadhii wuxuu dabcaysaa inuu dhegay, gabadhi dhanba hoos bay u dhacday. Al Sundus, Sundus ayaa looy xoogaa dhaadhaanba iska dhigtaaye. Gabar sida kale waxaa la tahay qalbi xaaran, qalbi xabxaba, een akhlaaq leh, aan lagu dhegdhegin, aan la jiidjiidan, aan laga dhanaansan baa taha. Ma fahantay? Naagihii reer Xamar buu kugu qalto saa la taaganayay. Ma fahantay? Laakiin te ma oga, te ma oga, ma oga inaad tahay gabar laandheero ay Mudug ka timi oo Ilaahay sharafta korteeda saa u saarsaaray. Ma fahantay? Marka maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Hey! Atasa! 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 Atasa!
Hoos ka sii haddaa maqli jirtay, waa tan oo kale. Waa la waabay, wixii dhanaa bannaan keentay. La ilaaha ila Allah. Ilaa xundhurta waa la arkaa. Maxaa iga dhaafaaba dhihi kartaaye? Maxaa waxaa war wiilo, waa qaldan tahay, naclataa kugu dhacday, waa qaldan tahay. Adi gabadha maxaa saan u yeeshay? Walaashaa maahan, adi ma qabtid, wax iskuma tihiin. Maxaa kuu geey inaad garabkeeda aa qabsatid? Hees fiicanna meesha kuma haynin. Maxaa laasi wax balaaya oo foolxun badanaa soo bandhigayseen. Intaa waabisay ayadina waxaa waaye wixii dhan na tustay. Intaa gacan dadow ka cararaysi badeecadii intaas maalin la qarina, intaasna la qarinaya, hal sakin nagu tustay. War gaariga marshada ii geli.
Horta adduunka sidii hore ma ahan. 2011-ka haddii la arko gabar xitaa aan xijaab wadanin oo aan xijaabnayn, markii la arko waxaa la dhihi jiray acuudu billahi min, yani waa la isku nixi jiray. Hadda laakiin adduunkii inuu hadlaayo waxaa ku garanaysaa gabdhaheennii intooda badan. Kuwa wanaagsan kama hadlaayo, kuwa wanaagsan ee guryaha jooga kama hadlaayo, adinku waa shafran tihiin. Laakiin kuwa xalfadaha aado waxay sameeyaan intay xijaabka dhigtaan ee soo qaataan waxyaabo ku dheggan, dhar ku dheggan oo adiga xitaa khafiif ah oo jirkooda la arkaya, intay soo qaataan ayay niman ay kala yihiin ajaanib u imaadaan ayaa la isdhex boodaa, laabtaa la isgelinaa, marmarka qaar waaba la is shuminayaaba. Hadda adduunka sidaas ayuu noqday. Anigoo marka muuqaalkan aga faa'iidaysanayo, waxaan rabaa gabar kasta oo muuqaalkaygu uu soo gaarayo hal shay baa rabaa inaan kuu sheego. Adduunkan waa laga tegayaa, adduunkan waa laga tegayaa, laakiin aakharo maxaa kaa horeeya? Isxisaabi. Markuu ninkaaga ku yidhaahdo xalfad ma aadi kartid, iska joog. Ileen hadalkiisaas yarka oo aad burinayso ama amarkiisa aad diidayso, waxaa kuu socdo dembi yacni aan caadi ahayn. Kolley wax lagaa celinaya wax kale ma ahan, waa sidaan oo kale. Xalfadaha marka la tago, ragga waa meelaha ugu badan ee dumarka ugu faa'iidaystaan. Ani horta gabar anaan dhalay ama xaaskayga ama walaashayba ma u ogolaanayo inay xalfad yacni rag iyo dumar bay isugu imaadaan ay aado. Xalfad ee dumar bas isugu imaanayaan waa caadi, laakiin xalfad yacni dhalinyarada dhan iskugu imaanayaan, la baashaalayo, la badboodayo, horta inay aado, siba xaaskii inay aado, uma ogolaanayo. Gabadhaydan dabcan aniga unbaa mas'uul ka ah. Marka nin kastana waxa u sheegayaa gabadhiisa, xaaskiisa iyo walaashiiba meesha ay aadayso waa inuu indhaha ku haayaa. War gabdhow, adinkana xitaa haddaad hadalkeena maqli waysaan oo aadaan xalfadaha, waa aadaya bilcadinaa tahay moogtahay. Waxaan rabaa marka inaad adiga is ilaaliso. Aniga kuma ilaalin karo, walaalkaana kuma ilaalin karo, laakiin adiga waa is ilaalin kartaa. Xalfadda markaad tagta, Sundus maanta sida ay samaysay, every girl waa inay samaysaa, gabar kasta waa inay sidaan isku adkaysaa. Waxaan markii dee nin oo aad kala tihiin ajaanib uu ku yidhaahdo haban ku siiya, aad ku boodi maaha, inaad ku booddo maahan. Intaasna kaftana iga tahay. Is ilaaliya, is ilaaliya. Sundus oo kale dhammaantiin noqda. Dabcan Sundus maanta waxa ay samaysay waa wax loo baahan yahay gabdhaha Soomaaliyada oo dhan inay ku daydaan. Muuqaalkan waxaa usoo qaateen wax kale maahan, just dhiirigelintaas yartaa inaa idiin soo dhexgeliyo ayaa usoo qaatay. Muuqaalka like inoo saar, commentigana Bal wix adiga ra'yigaaga ah, maxaa sababayo in maanta gabdhaheenu ay diinta kasii fogaadaan ama ay dharka tuurtaan? Waxyaabaha sababaya hal iyo laba inla soo wadaag.